Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka soconaya Beledweyne, Jenaraal Xuud iyo ciidan daacad u ah oo gudaha u soo galay magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Barakaca ka bilowday xaafadaha qaar magaalada Beledweyne kadib markii ay sii fideen dagaalada halkaa ka qarxay. Faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray Galgaduud. Cabsi xoogan oo soo food saartay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfur Afrika kadib markii la waayay ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsan jirtay. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka oo guddoomiye iyo guddoomiye xigeen ku doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, waxaynu si naxariisla kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Markana ugu horeyn aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Waxaa laga soo sheegayaa halkaasi in markaasi uu ka dhacay dagaal islamarkaana u dhexeeyey ciidanka maamulka gobolka Hiiraan iyo sidaas oo kale ciidan markaasi taabacsan Jenaraal Xuud. Daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo markaasi ka imaanaya Beledweyne, iyada oo xiisadda markaas ay aada usii korortay, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii rayidka ahaa halkaa ku dhaqanaa ay markaasi isaga barakaceen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in markaas Jenaraal Xuud iyo sidaas oo kale ciidan taabacsan ay gudaha usoo galeen magaalada Beledweyne. Xiisad ayaa saaka ka taagan magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan kadib markii iska hor imaad xalay saqdii dhaxa ka dhacay halkaas. Rasaas goosgoos ah ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada kadib markii uu dagaalka ka bilowday xaafad ku taalo Beledweyne. Iska hor imaadkaas waxa uu dhex maray ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale ciidan macamisley ah oo taabacsan Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka gobolka Hiiraan iyo hanaanka markaasi sida wax loo wado. Dad kala duwan oo markaasi ku sugan Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in hal qof uu ku dhaawacmay dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Beledweyne ay gaareen xubno ka tirsan wasiirada maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi sii joogay madaxweyne xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, xilli ay sheegeen in shir markaasi golaha wasiirada ay ku qaban doonaan Beledweyne. Arrintaani ayaa waxa ay noqotay Jenaraal Xuud oo aad kaga soo horjeedo hanaanka maamul ee Hirshabelle in uu kaga soo horjeestay, islamarkaana ciidan taabacsan oo macamuusley ah ay weerar kusoo qaadeen. Jenaraalka iyo ciidankiisa waxa ay gudaha usoo galeen Beledweyne, halkaas oo iska hor imaad saacado qaatay uu ku dhex maray. Geesta kale, Jenaraal Xuud waxa uu kasoo horjeedaa maamulka Hirshabelle, islamarkaana ciidamo taabacsan iyo kuwa Hirshabelle ayaa saakay ku dagaalameen Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna dagaalka kadib la hadlay warfidiyeenada, isaga oo ka hadlay khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, sababaha markaas kaliftay in ay gudaha usoo galaan Beledweyne maadaama aysan ku sugneen, islamarkaana weerar ay soo qaadeen. Waxa uu sheegay in dagaalka uu dhacay kadib markii dhowr iyo toban wasiir oo yimid Beledweyne ay doonayeen inay shir ku qabtaan magaalada, isaga oo sheegay in aysan markaasi ku ogolaanaynin inay halkaasi shir ay ku qabsaan. Waxa uu sheegay inay sii ogaayeen in madaxweynaha Hirshabelle iyo xubno kale ay markaas in madaxweyne xigeenka Hirshabelle iyo xubno kale ay ku sugan yihiin Beledweyne. Lamagalaay kama soo bixi jirin, xabsi kor ka furan ayay noogu jireen, wax dhaqdhaqaaq ah ma lahayn, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in wasiirada uu sheegay inay doonayeen inay magaalada shir ku qabtaan Ay isku dayeen inay awood u adeegsadaan. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in dhankooda ay dagaalka markaas kaga dhaawacmeen laba askari oo keliya. Waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin inay diyaarad kusoo degto magaalada ciidanka AMISOM. Waxaan u sheegayaa haddii ay diyaarad soo degto inay qarxayso, ayuu sidaas oo kale raaciyay hadalkiisa. Diyaaradihii waxay noqdeen kuwo Hirshabeelle u shaqeeya, ayuu intaasi ku daray. Waxaan kale oo sheegayaa in ciidamada ka tirsan kuwa federaalka ay taageerayaan kuwa Hirshabeelle, balse annaga taasi ma aqbalayno mana yeelayno in Hirshabeelle sidii ay doonto ay naga yeelato, ayuu Jenaraal Xuud yiri. Waxa uuna aad kaga xun yahay golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ee markaasi soo gaaray Beledweyne. Waxa uuna sheegay in markaasi ay doonayeen in halkaasi ay kulan ku qabsadaan. Waxa uuna sheegay in kulankaasi uu yahay mid aan markaasi lagu soo wargelin. Markana waxaynu u jalleeci doonaa Galgaduud, Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo dagaal u dhexeeya ciidanka federaalka Soomaaliya iyo sidaas oo kale Al-Shabaab ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan. Dagaal culus ayaa ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Nisa iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, wax uu ku dhex maray deegaano markaasi ku yaala duleedka koofureed ee caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa yimid markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanada Ceel Dheere iyo sidaas oo kale Tuulo Xaayow oo markaasi dhaca inta u dhexeysa laamiga xiriiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada ay markaasi Al-Shabaab ku qaadeen ay ku dileen 8 xubnood, sidoo kalena ay markaasi ku furteen ku dhowaad 10 qori oo markaasi ah 10 qori iyo boosashkooda ay soo furteen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku qabteen inta markaasi ay ka qabteen inta u dhexeysa Guriceel iyo Dhuusamareeb oo markaasi ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen in miinooyin wadada markaas Al-Shabaab ay ku aasayeen. Dhowr jeer oo hore ayaa markaas oo kale deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale jira howlgallo ay sameeyaan ciidanka dowladda, islamarkaana ay sheegeen in markaasi ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxay sidaas oo kale sheegeen in weerarkani uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay doonayeen in Al-Shabaab oo halkaasi miinooyin ku aasaya markaasi ay ka saaraan, islamarkaana ay weerarkaasi ku qaadeen. Markanna waxaynu aadi doonaa Koonfur Afrika. Waxaa cabsi xoogan ay soo wajahday qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi wax ku iibisa islamarkaana ku ganacsata Koonfur Afrika. Sidaas oo kale waxa ay sheegeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed markaasi cabsidani ay timid kadib markii qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi wax ku iibsanaya la waayey. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdilaahi Bootaan Saruurow ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana muddo 3 cisho ah lagu la'yahay nolol iyo geeri. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in markii cid ugu wardambeysay uu Cabdulaahi isaga oo gaari alaab ku wada uu ka baxay halka uu ka deganaa ee Koonfur Afrika, gaar ahaan North West, isaga oo kusii jeeda magaalo lagu magacaabo Tabazana oo markaasi 146.4 kilomitir u jirta halkaasi North West la yiraahdo. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa haatan dadaal ugu jira sidii lagu heli lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee la la'yahay, iyaga oo markaasi ku wargeliya saldhigyada booliska in markaasi magaalooyinka Koonfur Afrika laga baadi goobo. Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, Soomaalida ku ganacsata qaar ka mid ah dalal badan oo Afrika ah waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii ay soo baxeen koox burcad ah oo markaasi Soomaalida markaasi sidaas oo kale weeraro kusoo qaadayo, iyadoo sidaas oo kale Kenya iyo dalal kale oo Afrika ka mid ah ay dhibaatooyin ku qabeen Soomaalida ku ganacsata, kadib markii Soomaali ku ganacsata Nairobi islamarkaana gabdho u badnaa ay afduubteen koox burcad ah, kadib markaasi ay ku xujeeyeen lacago madax furasho ah. Sidaas oo kale Soomaalida ku ganacsata dalka Tanzania, laba wiil oo Soomaali ah ayaa sidaas oo kale loo waayay kadib waxaa la arkay ayaga iyo gawaaridii ay wateen oo meel buuro ah markaasi lagu tuuray, islamarkaana Meydkooda uu dhaawacyo xoogan oo waaweyn ay ka muuqdeen. Tani waxay noqonaysaa khataro markaasi soo food saaray Soomaalida wax kaga ganacsata qaar badan oo ka mid ah dalalka Afrika. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kugu soo gudbiyo. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, asxaabtaada usii sheergaray si sidaada oo kale ay warbixinadeen u helaan.